Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteenna, walaalaheena, waalid, waa idin salaameynaa. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilaah, anaa wanaagsannahay, waa fiicannahay. Ilaahay wuu noo nimceeyey. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Haddii aan nagu cusub tahay, hore aanu aqoonin, na baro insha Allah, aan isbarano. Waa kusoo dhaweyneynaa, adigana soo dhawow, subscribe-ka noo saar, nala joog insha Allah. Walaalihii hore noola joogi dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba aa noogu ducoynaysiin, noo garab taagan tihiin. Ilaahay ha idinka ajirsiiyo insha Allah. Soo wada dhawaada marka dhammaantiin insha Allah. Noo share gareeya, cid walbo gaarsiiya muuqaaladeena si aan isku barano. Like-ta meel dheerayna gaarsiinaysaa, commentiyadana noo soo qora. Waqtigan kulley anaga soo duubnay iyo waqtiga aan muxuu ahaay aan codka soo saarooyaba jimcay noo tahay. Waqtiga uu kusoo gaaraya insha Allah ha ku wacnaado. Muuqaalka sidaa ujeediin, mirihii ayaa socda weli. Mirahan dacwaa ka imaatay. Waxa waa waxaadan garanaynin, al insaanu caduwun bimaa juhila layiri mogta. Qofka bini aadamka ee wixii uusan garanaynin cadownimo u qaadaa, oo macnaha wixii uu jaahil ka yahay cadaawanimo u qaadaa. Alaab yaroo qurux badan oo macaan badanaan kasoo saari doonaa. Waa iska taqaaniin waxaas aan haysto o dhan dhammaantood waa bur, waa muxuu ahaay kiciso, vanilia, sanjabiil yar, muxuu ahaay heel. Saxanka intaasa iigu jirto. Kadib wax yaroo caanaan haystaa, waxa waaye 2 disi litir, 200 gram oo suugaan haystaa, 1.5 disi litir oo waxa waaye oo sokor ah. Mirihii aan haystaa, intii aan xali reebaa idin tusaayey. Waxaa kaloon haystaa afar xabo ukun. Intaasaan yani ukun miya, intaasaan waxaan kasoo saari doonaa doolsho macaan badan, qurux badan, kaale arag. Intaanan guda gelin marka sameyntii, muuqaal yaroo gaabanoo macnaha qurux badan inuu noqdaan ugu talagalay, aan wax badan uga jawaaba haddii Ilaah yiraaho. Qofa xalay muuqaalka aan soo geliyey weli xataa koran soo saaray, biinkaan ku qabtay. Waxaan uu noo soo qoray: mirahan waxay ka baxaan skog, duurka. Haddii ay wax tarayaan, wataran wataran aa ku qoran, wax tarayaan waxaa lagu gadi lahaa dukaamada. Adinka ayaa laydinku khaarijinaa, sababtoo ah waxaan joogaa Norway, wax guranaya ma arag. Qofkan waan ku qoslay. Kadibna waxaan dhahay macnaha qaarijinayaa sidaas waa waxaan u dhahay marka al insaanu caduwun bimaa juhila. Norway dad badanaa imaaday. Ramla, adi kaligaa ma imaanin, dad fara badanaa yimid. Muxuu ahaa Norwayne qofka magaalada intay soo bixiso oy ilbax ka dhigtoy, muxuu ahaa jaahilnimada ka saarto, dadka dhan guryaha intay ugu galaan "Soo baxa, soo baxa" ma dhahayin. Qof markuu macnaha magaalo uu fahmaayana, sidii loo soo kala dhow yahay yaa loo kala fahmaa. Tusaale ahaan, dadka macnaha caasimadda ku dhashoo kale, ku koray, reer magaalka ah, markay yimaadaan dibadaha horay kala qabsadaan. Macnaha adi marka haddii aad Norway imaatay, imaashahaada waxna ma soo saa'idinaayo haddii aadan wax ka baranin, wax ka fahmin, habka loogu noolo aadan aqoonin, cuntooyinka laga cuno aadan aqoonin. Waddankiiaaba xataa ceeb usoo jiidaysaa, oo waxaa dhahaysaa macnaha aniga Norway aan jooga, wax guranayana ma arkin. Reer Norway way gurtaan, Swedenaa laga gurtaa, Scandinavianka oo dhanaa laga gurtaa, Yurub oo dhanaa laga gurtaa, Westernka oo dhanaa laga gurtaa, meeshuu ka baxoo dhanaa laga gurtaa. Mirihii adi ma taqaanid. Marka waxaad ka cararaysaa inaad tiraahid "Waan aqaanaa." Ha yani waxaad ka ordaysaa, aad ka cararaysaa "Ma aqaani" inaad tiraahid. Oo Soomaalida badankood waxay u badan yihiin 80% wax aysan garanaynin inay dhahaan "Waa aqaanaa, waa aqaanaa." Waxaa jira barnaamijyo fara badan, dad badanaan ka warqabaa aniga oo macnaha oo YouTuber ah weliba, barnaamijyada aan soo gudbiyo oo adiga isagoo aan uga hadlo oo caafimaadka ah, intay ani isoo dhageystaan iyo baraha bulshada lasoo fadhiistaan, macnaha inay iyagana ay sharxayiin. Calal aqala waxa iga soo dhagaysato aa ka faa'iiday sharax. Okay, waa qurux badanta, laakiin xus xus qofkii aa kasoo baratay. Marka Soomaalida badankeed 80% way u badan yihiin. Ramla, adi keliya kow kuguma aha. Muxuu ahaay isdifaacidan iyo jahli ka dhuumashadan iyo qofka wuxuu garanaynin inuu yidhaaho "Ma aqaani, ma aqaani", tacliintay ka mid tahay. Sababtoo waxaa meesha u fadhiyaba adoo kaleento inaan u faa'iideeyo waa oo waxaadan garanaynin aan ku baro, oon ku fahansiiyo, oon kuu sheego. Waayo mirahan oo macnaha internationalka ahoo meel walba laga yaqaan, xataa wadamo aysan ka bixin yaa laga yaqaanaa oo la geeyaa oo lagu gadaa. Macaadallaahi, waxaa tiri Norwayaan jooga aniga, wax guranayan ma arka, idinkaan idinku qaarijinooya.
Siday qaali u yihiin kama warqabtid, waxtarkooda kama warqabtid, ayaga xataa ma taqaanid. Marka waxaan ku dhahaa dadka dhex gal, magaalada gal. Haddii aadan ahayn hooyooyinka macnaha maanta dhan ka daba wactamaya xaajiga oo bambariska hore usoo qabo, sokoraan dhamaatay hore usoo qabo, meeqaan naqaanaa intay saas uga haayeen. Hadhow xataa muxuu ahaay mararka qaarkeed indhaha kala furi waayo marketyadii oo deris u xataa halkii maalino ay u baahdaano, ama odaga oo safro ama xataa kala tag u yimaado ama uu mashquulo, indhaha caddaynayo oo garanaynin. Dadkaas haddii aad ka mid tahay oo macnaha suuqyada aadan aqoonin oo magaalada aadan gelin ee guriga lagugu soo adeego, weydii xaajiga. Xaajiga weydii, waxaa tiraahaa mirahan Norway ayaa muxuu ahaa kuma yaaliinaan dadka la wadaagee, bal xaajiyow mirahan ma yaalin, sababtoo ah waxaad u eg tahay qof iska yimid Norway gurina ku xiran. Haddiiba mirahan aad garan weysid, markii lagu sheegayna aad dadka ku leedahay macnaha waa niligu qaarijinaa. Waay, sideena loogu qaarijin karaa mirahan qaaliga ahoo yacni suuqa waa laga soo gadanaa markii sida waanta qaaligu ah oo dadkii soo guray markay yacni suuqa geeyaan laga gadanayo qaaliga ah oo caafimaadkooda iyo waxtarkooda waxba ma ka taqaanahe. Qofkaan oo kalaa joogo dhaga adeeg, indha adeeg, Soomaali way dhamaysay. Marka waxaa la yidhi Soomaali markaan joognaa waxaa maqli jiri geel Maxaas kuul ka yaqaanaa geedahaas kusaruubiya ay ahayd. Macnaha geel Maxaas kuul ka yaqaan, haddii geelka kuul loo geliyo he in kuul ugu jirto iyo in dahab ugu jiro iyo inuu qalin ugu jiro waxba kama yaqaano, geedaha u agmaraayo hore ugu reebaa. Marka sidaas daraaddeed macnaha waxaan faa'iidada laho, qaniga aho, qaaliga aho, Ilaahay uuna siiyey, duurka ka baxaayo, muxuu ahaa qofka duurka aadaya keewa qof waxa waaye ishubo meeshuu tago ku noolaan karo. Carab iyo cajam, qaarad kastoo macnaha ka tirsan, Aasiya ha dhihin, Africa ha dhihin, muxuu ahaa Yurub ha dhihin, meel kastoo aan soo marnay waa lagu kala ilbaxsan yahay. Meesha aan imaado yacni waa 3 beri 4 beri intaanan aniga fahansaneyn. Turkigaa saas ahayd, meel kastoo aniga aan soo maraa nuucaas. Waddankan aan imaaday siniin siniin, 15 sano dad iga soo horreeyey yaan ka hor fahmay. Waxa waa marka wixii lagaaga fara dhuudhuuban yahay oo lagaa hor fahmo, qofka waa loogu sacabtumaa oo waxaa la yidhaahaa maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan adaan kaa bartay. Marka lalama soo istaago dadka dhexdooda mirahan waa nilagu qaarijinaa. Muxuu ahaa Norway aan jooga, Norway meeqaa imaatay, meeqaa imaatay, waa la buuxaa. Dadaan magacooda sida loo qoro aan garanaynaa joogo oona 40 sano inay ku nool yihiin laga yaabo. Ha waa lasoo wada dhoofay, laakiin intee laga yimid, meelihii laga kala yimid saameynay waxay ku leedahay meesha aad imaato inaad la qabsatid. Kugu soo celiyaa, meelihii laga kala yimid waxay saameyn weyn ku leedahay meelihii la yimid sidii loola qabsan lahaa. Marka alxamdulilah, waxaa laga yaabaa dad badan inay waddanka igula nool yihiin xataa aan joogo ay ka warqabin mirahan. Waxaa laga yaabaa in muxuu ahaay adiga in lamid ah Norway ay ku nool yihiin oo ay ka warqabin mirahan. Bal waxaan kuu diraa oon qofkan uga dhigaa shaqada koowaad oo inuu soo qabto aan ka rabo in uu muxuu ahaay xaajiga u diro, yiraaho: "Xaaji, sokor iyo bambaris kaliyaan kuu diri jiray iyo bur iyo bariise, bal maanta waxaad kusoo saa'idisaa mirahan, noo soo ogow." Yacni luqadda Finishka waxaa lagu yidhaahaa puolukka, puolukka aa lagu dhahaa luqadda Finishka. English waxaa lagu yidhaahaa cowberry, cowberry waa ku hingaadinaa cowberry. U dir xaajiga, soo raadi dhe, macnaha si uu usoo helo. Dadka Sweden joogo, dadka waddanka ila jooga Finland, dadka Norway joogo, Scandinavianka, walaalayaalow, waxaan idinka codsanaa insha Allah dadkii hore u joogi jirayoo yani hadda wadamada kaleenta degan joogo, dadka Turkiga joogo, yani westernka dadka ku nool, Canada ha noqoto, muxuu ahaa America, Australia, dhammaan iyo Asia, yani Asia, Carabaha, meeshii aad joogtid, Africa, kolley mirahan in la geeyo iyagoo diyaarsan maahane kama baxaan. Waxaan kaa codsanaa haddii aad macnaha mirahan hore u taqaanay noo soo qor. Yacni dowladda Norway ceebaa u imaatay oo ah qof macnaha ku dhex nool oo mirahan garanaynin. Waa inaa lagu baray ahayd, inaa lagu baray ahayd. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Walaalaha Sweden joogo, Norway joogo, sidaan aan hore u sheegay, Scandinavianka, Jarmalka, kulligiin bal mirahan noo soo qora, waa naqaanaa si aan u ilbaxno. Oo waxa waaye ilbaxnimada waa la isu faa'iideeyaa, laakiin qofkii faa'iidana waa loo faa'iideynaa. Qofkaan oo kale waa usoo gudbisay, waa u sheegtay yacni faa'iidada ay leeyihiin, waxtarkooda, sideeshay ka baxaan, kanay ka wacaysan yihiin, qaarijisayba ka dhigtay.
Annagana disaan ugu dhex dabaalanayno. Maalinba waxaan ka samaysanaa doolsho qurux badanoo waxaa kasoo baxday waqtiga aan soo duubaayo, macnaha waxba ka heri, waxba kama herin. Waa fahanteena u malaynaa. Muxuu ahay, saddex gobol, saddex cad ayaa ka taalo. Dooshaa laga dhiganaa, hillada oo muxuu ahay, farmaajada laga dhiganaa, ay noocaa loo samaysanaa. Waa laga ilbaxsan yahay. Yaa Ramla, Norway waa imaatay, laakiin waa iska joogtaa. Makaa dhigaysa iyada reer magaal. Norway imaashaha aad imaatay kaama dhigaayo reer magaal garanayo wax kastoo yaalo, muxuu ahaay, wadanka. Marka sidaas daraaddeed Norwayna way buuxaan, meel kastana way buuxaan. Bal walaalayaalo, insha Allah soo qora. Sweden aadaa looga cunaa, sidoo kale Scandinaviankan waan ka warqabaa inuu Norway yaalana waan ogahay, laakiin qofkan asagoo ku nool yuusan ka warqabin. Waa buuxa hadala isoo riixooya, laakiin waxaan rabaa inaan isceliyo si macnaha dadka kale aan u siiyo tooka ay commentigu kusoo qoraan ugana soo jawaabaan, yacni qoraalada nuucan oo kale qofka bulshada lasoo dhex wadaagayo. Waa idin salaama walaalaha channelka Aaramow. Muuqaalkaane intaasaan ugu talagalay inaan ku saxo qofkaas qaladka soo qoray. Wax laisku qaarijinayo ma jirto. Ma heli kartaa geel maxaa iskuul ka yaqaan geedahaas kumaruuviya? Saasaan kusoo gabagabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree Aaramow, soo qora, soo qora, soo.